Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa gabar diinka Islaamka baaraysay muddo 6 bilood ah, waxayna doctoorka weydiisay sababta ay Masiixiyiintu u aamini laayihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo lagu sheegay kitaabkooda Baybalka. Gabadhuna waxay qaadatay diinka Islaamka iyadoo ilmadu ay qubanayso.
We have a non-Muslim.
Okay, go ahead, sister.
Salam alaikum.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo inaad tooshka ku ifiso aayad ka mid ah kitaabka Injiilka ama Baybalka. Waa Old Testamentiga, wuxuu ku jirtaa jabtarka shanaad faqradiisa 16aad, waana weedh ku qoran luqadda Cibriga ah.
Hiko Mamitikim Wikulo Muhammadim Zidude Wazarai Baine Jerusalem.
Waxaan ogahay in luqadda Ingiliishka kelmadda Muxamadim loo turjumay jacaylka naga dhexeeya dhammaanteen. Haddaba waxa aan doonayay inaan ogaado waxa uu yahay, maxay Masiixiyiintu u fahmi laayihiin in Baybalka lagu sheegay Maxamed, in looga hadlay Baybalka, maxay u fahmi laayihiin?
In the Bible.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal, waxayna siisay aayad ku jirta Cibrigana ku qoran, kelmad ku jirta Baybalka dhexdiisa oo ku qoran luqadda Cibriga ah. Waxay ku jirtaa jabtarka shanaad faqradiisa 16aad, midaas oo dhahaysa:
Vikulli Muhammadim Zaidudi Zairai Baina Jerusalem.
Taas oo macnaheedu uu yahay, walaashu waxay inoo turjuntay oo keliya hal kelmad oo ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay waa mid macaan, waa mid jacayl ah, midkani waa xabiibkaygii, midkani waa khaliilkaygii, dhammaan carruurta Jeruusalemow. Tani waa naskii Cibriga ahaay tarjamadiisii.
When it says Hikkum Mitakim Vikulli Muhammadim, Muhammad.
Kelmaddan Muxamadim luqadii saamiga ahayd markii la siiyey ixtiraamka waxay ku daraysaa ereyga im Muxamadim, sida Ilaahim, Elohim. Waa cibaaro ixtiraam ka muujinaysa oo Ilaahay ixtiraam u muujinaysa, sidoo kalena magaca Moxamed ixtiraam u muujinaysa. Markii la yidhaahdo Muxamadim oo lagu daro im oo tiraahdo Muxamadim Elohim, sidaas oo kale. Haddaba markaad akhriso naska asalkiisii, magaca Moxamed waxaa lagu sheegay Injiilka dhexdiisa ama Baybalka dhexdiisa. Haddaba walaashu waxay leedahay, maxay u aamin lahiyiin Masiixiyiintu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Walaashay, su-aashan waa inaad Masiixiyiinta weydiisaa, waa inaad boqolaal kun oo Masiixiyiina jooga waa inaad weydiisaa. Alxamdulilah, qaarkood way islaameen, laakiin badankooda ma aysan islaamin weli. Aniga waan kugu waafaqsanahay magaca Maxamed sala Allahu calayhi wasalama kutubta samaawiga oo dhan waa lagu sheegay ee uu ku jiro kitaabka Baybalka ama Injiilka. Sidaan hore u sheegayna, keliya magaciisa laguma sheegin ee goobo kala duwan ayaa lagu sheegay in nebinimada Nebi Maxamed ay soo dhalan doonto Baybalka dhexdiisa. Waxaa lagu sheegay inuu iman doono Nebi Maxamed jadwarka 18aad faqradiisa 18aad, safarka labaad jadwarka 18aad faqradiisa 19aad, jadwarka Asaaya jadwarka 29aad faqradiisa 12aad, jadwarka Anshaad iyo in fara badan. Waxaa lagu sheegay dhammaantood axdigii hore, axdigii dambe, Injiil Yuxana jadwarkii 15aad, Injiil Yuxana jadwarka 16aad aayad 7aad, Injiil Yuxana jadwarka 16aad 12 ilaa 14. Goobo fara badan ayaa lagu sheegay walaashay. Marka maxaan ka weydiinaynaa Masiixiyiinta? Haddaba haddii Nebi Maxamed lagu sheegay kitaabka Baybalka, maxay Masiixiyiintu u aamin laayihiin? Badanaa Masiixiyiinta waxbarta, waxbaara, wax taxliiliya, baaritaan badan sameeya, alxamdulilah, badankood waxay qaataan diinka Islaamka. Laakiin kuwa kale ma doonayaan inay xaqiiqada aqbalaan oo ay qaataan. Waxayna ku leeyihiin 40 sano ayaa waxaan ahay Masiixi, oo haddama waxaad iga doonaysaa inaan diinkayga beddelo? Sidaas darteed iyagu way cabsanayaan. Qaarkood kibir ayaa ku jira, qaarkood waxaa soo dhexgala mujtamaca oo iyaga curyaamiya. Qaarkood waxay leeyihiin, maxay saaxiibada igu dhihi doonaan, maxay igu dhihi doonaan waalidkayga? Sidaas darteed arrimahaas ayaa ka joojinaya inay aqbalaan quruxda diinka Islaamka.
Waxay ku fashilmeen inay ogaadaan inaysan suurtagal ahayn in Ilaahay la dullaysto si looga farxiyo qoysaska iyo saaxiibada. Ilaahay oo la raaligeliyo waa inay ka horeysaa mar walba in la raaligeliyo qoysaska iyo saaxiibada. Dadka dareema muhiimadda abuurahooda, alxamdulilah, waxay aqbalaan diinka Islaamka. Walaashay, anigu waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, adiguma waxaad tahay Masiixiyad mise Muslim?
Anigu Islaamka waxaan baranayay ku dhowaad 6 bilood.
Maasha Allah, ma aaminsan tahay hal ilaah oo qudhaata inuu jiro?
Haa.
Ma waxaad aaminsan tahay Ciise calayhi salaam inuu Ilaahay yahay?
Maya, maya.
Ma aaminsan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulkii Ilaahay?
Haa.
Maasha Allah, haddii aad aaminsan tahay hal ilaah oo qudhaata inuu jiro, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisa, munaasaba ka ahaana 6 bilood ayaad ku jirtay baaritaanka diinka Islaamka miya?
Haa.
Gabadhu way ooynaysaa, way aad bay u ooynaysaa, u fiirsada.
Yes.
Your 6 months of research have brought you to the truth, sister.
6da bilood ee baaritaankaad ku jirtay walaashay xaqa ayay kuu keentay.
Iga raali noqo mudane, kuma aana maqlin.
Pardon, I didn't hear you.
Tani waa ilinta farxadda.
Those are tears of joy.
Alxamdu lilaah.
Alhamdulillah. When a person realizes the truth,
Qofka markuu dhaado xaqiiqadan, ilintan farxadeed oo kale ayuu keenaa. Sidaas darteed Qur-aanka waxaa lagu sheegay dadku markay maqlaan aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa khushuucda leh way ilmeeyaan, indhahooda ilin tiro badan ayay soo daysaa.
that's what even Quran says, that when people hear the words of Allah subhanahu wa ta'ala, the mu'min, the believer, tears roll from their eyes. So these are tears of happiness and joy that you have found the truth.
Tanina waa ilinta farxadda, waa ilin farxadeed. Waxaadna ku faraxsan tahay xaqiiqada inaad haleeshay oo aad heshay.
As Jesus Christ, peace be upon him, said in the Gospel of John, seek ye the truth and the truth shall free you.
Siduu Ciise calayhi salaam ku sheegay Injiilka Yuuxana, raada xaqiiqada, xaqiiqada ayaa ku dhaqaajin doontee.
So I believe the truth has freed you today, sister.
Sidaas darteed anigu waxaan aaminsanahay in xaqiiqadu ay ku dhaqaajisay.
Your 6 months of research has brought you to the truth.
6 bilood oo aad baaraysa xaqiiqada, xaqa ayaa kuu yimaaday.
Sister, would you like to accept Islam?
Alhamdulillah.
Sister, would you like to accept Islam?
Walaashay, diinka Islaamka ma soo gelaysaa?
Yes.
Haa.
Is anyone forcing you?
Qof kugu qasbaaya miyaa jira?
Absolutely not.
Waxaad ku samaynaysaa doonistaada, soo maahan?
You're doing out of your own free will?
Yes.
Inshallah, say it in Arabic and you can repeat it.
Insha Allah waxaan ku dhihi doonaa luqadda Carabiga, adna waad iga daba dhihi doontaa.
Okay.
Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah
Allah ilaha illallah wa ashhadu
ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan abduhu rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu. I bear witness
I bear witness
that there is no God
that there is no God but Allah,
but Allah, and I bear witness
and I bear witness that Prophet Muhammad
that Prophet Muhammad is the messenger
that is the messenger
and servant of Allah.
and the
Servant of Allah. Servant.
servant of
Maasha Allah, walaashay, waxaad tahay Muslim. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa siduu Alle kuu hanuuniyey inuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa dhigo dad ama qof dadka hanuuniya, kuwa muslimiinta ahayna diinka Islaamka kusoo hanuuniya. Waxaanan Alla ka baryayaa inuu adduunyo khayr kugu abaalmariyo, aakhirana jannatulfirdowsa insha Allah.